Ayna ku bilownay maanta oo Axadaha dunida inta ay maalin u tahay waxaa la arkay qorax madoobaad. Waxaa masaajida badan ka socda Qur-aan iyo sidoo kale salaatul jamaaca. Haddaba arrimahan marka ay dhacaan maxaa looga baahan yahay dadka islaamka ah? Waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo kamid ah culimaa diinka Soomaaliya. Sheekh Cabdilxay, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal.
Waan ku dhawahay, waad mahadsantahay.
Waa tahay, sidaan warbixinteena hordhaca ku sheegnay, maanta dunida waxaa laga arkay qorax madoobaad. Markii waxyaabahan oo kale ay dhacaan, maxaa loo baahan yahay, Sheekh Cabdilxay, islaamka markaynu eegno?
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Labadan daahiro ee marna ay qoraxdu madoobaato, marna uu dayaxu madoobaado, waa arrimo jira oo dhaca, axaadiistuna ay sheegeen, oo nabiga sal allahu alay wasalam uu yihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Yani qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo kamid a aayadaha Ilaahay. Qof dhintayna dhimashadiisa uma madoobaadaan, qof dhashayna dhalashadiisa uma madoobaadaane. Waa aayado Ilaahay uu ku tusay addoomihiisa awoodiisa. Markii la arko waxaa marka sunno ah in la tukado salaad la yidhaahdo markii ay qoraxdu tahayna salaatulkusuuf, marka ay dayaxa uu yahayna la yihahdo salaatulkhusuuf. Marka dayax madoobaad iyo qorax madoobaad waa labadaas muuqaal, sunnaduna ay tahay in la tukado salaadahaas. Habka loo tukado salaaduna way ka duwan tahay habkii salaadaha kale loo tukan jiray. Waxaa loo tukadaa markii salaada la xidho oo faatixada la akriyo oo qur'aan kale oo dheer la akriyo ayaa la rukuucaa. Markii la rukuuco haddana lasoo kaco, mar kale ayaa qiraa'adii lagu noqdaa oo la akrinaya. Qiraa'ada dheer haddana la akriyo yo haddana waxaa la samaynaya waa la rukuucayaa. Rukuucdaas markii laga soo kaco ayaa markaas la sujuudaya. Marka laba ragcadood oo afar rukuucood ku jirta ayaa la sameeyaa. Marka taas ayaa sunna in la tukado oo saas la yeelo ayaa fiican.
Dayaxa oo kale iyaduna markuu madoobaado?
Waa isla mid, waa salaaduhu waa isku mid. Salaadaasaa la tukadaa, saasaana loo tukadaa. Marka iyo alla bari badan iyo Ilaahay inuu sidoodii kusoo celiyo ayaa Ilaahay laga baryaa. Nabiga sal allahu alay wasalam xilligiisii saasoo kale markay dhacdo tuu istaagay isagoo argagaxsan oo saacadda qiyaamo inay noqotaba yaa og. Yani cabsi ayaa jiraysa oo ah muuqaalkii ay qoraxdu lahayd maxaa bedelay? Yani waxaan bedelay dadka waxaa laga yaabaa cilmiga sayniska inay un sheegaan sidaasay noqotay, hooskiiba halkaa kala dhex galay. Waxyaaba cilmi saynis oo uu sheegayo oo Ilahay bini aadamka uu ku ilhaamiyey ayaa jira oo cilmi ahaan loo barto. Laakiin yani samaynta arrintaas iyada ah oo qoraxda iyo madoobaadkeeda iyo maamulkeeda Ilahay baa iskale. Mid walba oo qoraxda iyo dayaxa ka midana falag ama wareeg loogu talagalay ayuu ku socdaa. Inta adduunka la joogo waa sidaas. Haddii adduunka la rogaayo waxaa dhacaysa marka inay hal khad isugu imaadaan qoraxda iyo dayaxa, oo yani Qur-aanku wuxuu leeyahay: wajumica ashamsu waalqamar yaqulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Haddii yani qoraxdii iyo dayaxii la kulmiyo oo isku khad noqdaan, yani waa adduunka waa lagu kala tegey. Lakin marka arrinta caadiga ay tahay, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar walileylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Mid walba wareeg Ilaahay ugu talagalay ayuu ku wareeganayaa. Sidaasay marka qur-aankuna inoogu tilmaamaya daahiradan ay tahay. Marka waa tambiih iyo baraarujin oo dadka yani markay isdhigtaan oo ay awoodda Ilaahay iyo diyaargarowgii aakharo iyo uu ku yaraado ayaa la baraarujinaya, waxbaa la tusinaya. Arrintaas xikmadda laga leenahay waxay tahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waa isjira, waa macnaha sida hadda matalan dhanjarka markii matalan ama khatar ay jirto ama baabuurka shidaalka uu goosto, guduudka loosoo uu kugu soo shidmo oo shidaal ku shuba laisu yidhaahdo oo kale ayaa noloshan aynu ku noolnahay. Dadku markii ay hilmaamaan wixii loo abuuro, Ilaahayna ay caabudaan oo mashquul kale iska galaan, ayaa muuqaal waxaa la tusinaya ayna arkaynin oo hore yani aan u ahayn sida caadiga u ah, oo dayaxii oo madoobaan ama qoraxdii oo madoobanaysa. Waxaa loogu talagalay tahay inay ku baraarugaan. Ilahi yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Marka khafladaas in la iska baraarujiyo xikmadaas ayaa laga leeyahay. Ilahay in la baryo, Ilahay in lagu xirmo, in la toobad keeno, arrimahaas oo dhan loo baahan yahay.
Waa tahay, Sheekh Cabdilxayi, ducooyin iyo qiraa'ooyin gaaroo la akriyay miyaa jira markii marxaladahan oo kale ay yimaadaan oo dadka uga faa'iideyneyso?
Dabcan horta salaada ugu muhiimsan, salaada waa sunno, waajib ma aha, waa salaad sunno ah. Dadka yani qofkii khayrka iyo ajirka yani salaada sunnada u tukanaya wuu leeyahay. Qofki aan tukanin yani ciqaab kama ratibmayso. Salaadaasa ugu muhiimsan. Marka ducooyinka ayaga waa qof walba iyo siduu yani Ilahay u baryaayo, afkuu dooni uu ku baryaayo, iyo waa duca furan. Udcu llah, Ilahay barya.
Ayay taagan tahay oo marka ducadu waa iska maftuux, laakiin inta oo xadidan waa salaadaas oo habkaas loo tukanayo oo ka duwan habkii salaada loo tukan jiray in loo tukado.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo kamid a culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxuu marti inoogu ahaa barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal.